Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Hadday tahay markii kugu horeysay, si xishmad leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto. Haddaa ila joogi jirtayna, jazaakallah kheer. Qaybta like-ta naga soo dhis. Soo dhawaada mar kale iyo video cusub iyo maalin talaada ah. Walaahi maanta runtii waa qiiraysanahay, waxaan ku hadlo ma garanayo asxaabe, ma fahanteen? Gabar Soomaaliyeed oo dhibaysan markaan arko runtii waa la qiiroodaa, ama iisheeg adiga ficil qaldan lakula kacay. Runtii hadda dhowaan waxaan fiiriyey TikToka Caashiir oo ninka wuxuu u geystay iyo wixii sababay ay ka hadlaysa, ay aad u qiiraysan tahay oo u oonaysa ayaan arkay. Marka waxaan jeclaaday inaan fiidihan ila qaybsado, idinkana ra'yigiina ka baxsatiin, gabadhaana u duceysiin Ilaahay ilmaheeda inuu soo celiyo, gaalada ooga soo celiyo, khaasatan wiilkan yarka ah ay leedahay wax u harsan ma lahan in la kufsado mooyaane. Shalay ay ugu dambeysay tiri aan soo booqday cunugeyga, dil iyo rafaad iyo daruuf iyo baaba ayaa ku jiraa ayay tiri, ma fahante? Aad bay u qiiraysaneed. Intaas dhanna waxaa sababay tiri ninka iga dhalay caruurta oo markii horena gaalada siiyey oo haddana inuu cunugiisa soo ceshtana diidan yahay, dalkana ila joogay tiri. Bismillaah, waa wax laga naxo runtii. Gabdhow, nimanka guursanaysiin ka fooljignaada, ina adeerkan hadduu yahay xataa ka fooljignaada. Ninkaa guursanaysiin aad iskaga fiiri. Waqtiga hadda la joogo waqti waxaan ku dhahay walaashaada xataa lama aamino, ma fahanteen? Runtii markaan ka hadalno gabadhan waxay sheegaysa, wallaahi wax loo dulqaadan karo ma ahan. Xataa heer ninkiia Daahir Calisoo soo saaray daaqadda, asagana wuxuu ku hadlaya fiiri, gabadhanna waxay ku hadlaysa fiiri. Marka insha Allah waan iiga dhex baxaya, insha Allah daawasho wanaagsan, aan isla daawano.
Mow haddii intaas ceeb noqotay idinkaa sheegaya. Haddaa rabtaan inaa isku ceeboobinana waa wado kale, laakiin aniga waxaanan ahayn dhakada igama saari kadhaan, beenna igama sheegi kadhaan. Wax loo soo laabanayo iyo wax jirana ma jiraan. Ilmihiini baa la wasi rabaa, kaalaya ila badbaadiya. Ceeb miya? Hadhowna leelkasaa lagu caayayaa. Aniga ima sheegto, aniga naag ma jeerteena maaha, laakiin dee iguma abtirsanayo. Adiga weeye kuwa kugu abtirsanayo. Biri markii leelkasaa meega lala haystana adiga weeye kan lagugu caayayo. Inkastoo cunugayga yahay oo idhibayso, haddana aniga ima sheegto walaal. Aniga isku qabiil nimaniin, ma fahanteen? Ilmihiina kaalaya kasoo baxeeya. Aniga laba qabiil baa ila dagaalaysa. Fiir, mahad maxaa keena meeshaan? Waa asna waa khayrul mas-uul. Ilmahaygii anoo umul ah oo kaam galay oo ilmihiisi la cararay oo waddan kale tegay oo isdhiibay oo noo sharci leh buu intuu la cararay gaala iga siiyey. Wuu i dilay. Walaalkay buu ahaa, waa jeclaa, waa qariyey, ma sheegin, booliisna uma wicin. Xabsi buu galay. Reerkayga intaa wacay oo been u sheegay baan lacag ka qaaday oo kusoo daayay anoo ka naxaya asaga. Asna igama nixin, ma fahante? Maantana wuxuu rabaa inuu hooyaday keeno social media iyo afaaraheeda. Aniga hooyaday igama soo mari kartid adeer. Adba hooyo waa leeda, walaalo waa leeda, anba reerkayga keenaya. Hadday reer reer noqotay waa la keenayaa.
Bes bes Caasho, bes Caasho, bes bes baby, bes.
Dairo, gabadhu inayo waxay ka hadlaysa kale hooyadeed iyo waxay meesha yaalla keenin.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hoos waxaa fadhiya Mahad iyo Shibane oo raba inay soo fuulaan.
Waa ka baxaya. Inaad halkaan dhamaysta Dairo.
Ma rabtaa inaad la hadasho Mahad mise waa kana Mahad Sirji, waa kana u jeedaa ku soo dira.
Walaal, aniga waxaan ku wada hadlayna ma garanay. Ani mahad maba haystaba hadda. Taa maxaa meesha keenay? Muxuu rabaa? Muxuu igala hadlaya ani?
Maya, adi horta xabsi kutaan ka wadaa inaan kuu soo qabto mise faraan ka qaadna?
Aniga walaal wax aan mahad ku wada sheekeysano nama dhex yaalaan, ma fahat? Walaal sug baa hadlaya. Mahad waxaan ku wada sheekeysano walaal meeshaan ma taalo. Ilmahay gaalo iga siiyey iyo muus soo waxeen. Waana israacaynaa daayaro. Haddaad diyaar tahay waa kusoo tusiyaa, waad maqlaysaa, waad dhegaysanaysaa, waad ku raaxaysanaysaa siduu u dhiibay, wuxuu sameeyey, barti iyo meesha lagu qaaday, wuxuu yidhiba dhagahaaga ku dhegayso. Maxaa kaloo ani asaga isaga baahannahay? Waxba isagama baahnin.
Waraad Dairo, maxaa u dan leedahay dee gabadha arrinta kale kala saar
Ha nabadgeliyo.
Caaisho, habar yar, qoorta qabsa, habar yar.
kale ninkaa birjax ugu qoran soo kor u soo qaaday ninka birjax ugu qoran tahay, ma maqlaysaa Dairow?
Haa.
In adeerow gabadhan kayska cunugeeda fiiriya.
Ninka lil ka soo xaday ka rabaa, hadalka waa kooban yahay, fiir lilkase.
Hadalka
Aniga adi aan wada hadalno.
waa wada hadleen Daahir, mataqaan lamarkiina waan kuusoo qorayaa gabadhaas wiilka Leelkase oo laga haysto in adeer hawsheeda waa wadnaa maalmaha soo socda insha Allah gabadha cunugeeda waa loo soo celinayaa. Arrinta kale gabadha iyo howlaheeda kale mataqaaniyo dee gabadha waa gabar yaan dhib loo geysa. Gabadha waa aragtaan yahay waxaan la dhihin wuxuu waa gabar yaan dhinac kale yaan lagaga faa'iidaysan, laakiin gabadha cunuga Leelkase oo laga qaatay in adeer gabadhaas waxa noogu annaga naga taqaan in gacanta loo soo geliyo insha Allah.
Marka waan kusoo wacaya Daahir, luqan kaa soo wacay ninkaa Birjaxa ul qorantahay soo qaba insha Allah. Salaam ya dhammaantiin.
Haye, barjaxa soo markaa waan kaa dejinaa mahadkan, waan kaa dejinaa mahadkan, ciyaar suuq waay mahadkaas waan kaa dejinaa.
Waa saqajaan walaal, wuxuu isleeyahay way ku ceebayso dadkii ku tustay. Adna wuxuu isleeyahay ceeba dhakada ka saar, ma fahanta? Laakiin walaale macaan, waxaan wax fiican maa samaynaysid, inaa xishootid aa kuu fiican mahadow. Aniga nin waa ila dhashay, walaalo waa leeyahay, waa aragtay walaalkay.
Wuxuu ku leeyahay cadaymaan ka hayaa, cadaymihii baan kula sheergaray hayaa.
Cadeymo maxay
Anigu maxaa anigo cadaynta gabar ka hay karta maxay tama hado nin xishooda nin bajaarteeno.
Anoo qaawan mee soo dhigay adduunya baa.
Maxay tahay cadaynta gabar laga hayo? Gabar wax ku dhashay miyaa laga daba qayliyaa? Xishood darra intaa laga maxay tahay? Gabadhu waxba idin dhashay, ilma idin dhashay, caloosha kugu qaad Iska daaya, waa qof
Quuri waay.
Yahay. Daahir, waa maqlaysaa?
Qof yar wey. Haa.
Waa yahay, niyo anu nin leelkasa oo reer maxaa muumina oo fiqa xasanana. Horta hadalka ii dayn adeer.
Haddii laga keeno waan caawinaynaa anaga hooyo.
Muudgal, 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 gobad quraxi muudgal. Haye.
Waa yahay, horta waxa weeyaan anaa la hadlay faamilka wiil gabadhan odaygeedu hore.
Haye.
Wuxuu joogaa Ireland buu joogaa, adeerkiis baa la jooga. Wallahi caawadaan ugu dambeysay baan waxa weeyaan waxaan la hadlay adeerkii runa. Horta nin yahow, ninkaas waa wiil wiilkiisa waxa weeyaan rabaa.
Haye.
Ma ahan nin dayacay.
Haye.
Daruuftaa ku kaliftay qofka bini aadanka wadan eeg, wadanka Jarmalka buu ku noolaa, bilaa sharci buu ahaa, wuu tegey Ireland buu tegey. Sharci ma haysto. Qofkii wuxuu u baahan yahay waxa weeye inuu sharci helo markuu soo baxayo. Wallaahi baan ku dhaartay, saakana aabbihii iyo adeeradii iyo eedooyinkii waa la hadla. Waxay ugu yidhaahdeen sharciga hadda sharcigiisii wuu u soo baxay, mar alla markuu saa u qaato, hadduu Rabbi nafta noo daayo, wuu imaanayaa. Ilmahaasna waa la soo qaadayaayo dib baa loo soo celinaya.
Bas wey, taa waa ka wada hadlaya aniga, idinkaan ka wada hadlaynaa taas idinka. Waxaa ii dhiman ninkaan rabaa inaan weydiiyo Mahad Sergio, maxaad gabadhaa nolosha uga riday? Nin gabar walaashaahood qabtay oo xalaashaada ah, maxaad nolosha uga riday? Iga jawaab su-aashaas.
Okay, afkaaga ma xidhanaysa intaa hadlayo?
Su-aashaan ku weydiiyo baad ka jawaabi kartaa, inaa iyadoo ku xadgudubto ma rabo.
Afkaaga xidh, anigu jeel kuma jiro intaa hadlayo.
Waxaan rabaa nolosha maxaad gabadhaa uga riday, jawaabtaas iga jawaab su-aashaas.
Afkaaga xidho number 1. Horta dhammaantiin aad baan ii salaamaya Soomaalida ku wada jirta meeshan. Waxaan hadalkaygan please ha u fahmina inuu qabiil ku socdo. Number 1.
Gabdhihii baa hadda qadka igu jiray wacaya oo markhaati furaya.
Gabdho nooceeya?
Gabartan adaa kula
Gabdhihii oo xiriirinta u ahaa Caaisha iyo Maxamed Goobe. Iyo ehelkiisa iyo hooyadii.
Maxamed Goobe gabdhana lama sheekaysto, dhegeyso, Maxamed Goobe gabadhana lama sheekaysto, cidna kalama sheekaysto.
Yaxbul walaashiis, yaxbul walaashiis waaye, halow.
Gabadhaan.
Waa tan qadka igu jirtaaba, fiiri marka.
Yaxbul walaashiis.
Haa.
Deeq.
Oo Wiilka
Deeq geesoodo. Fiiri, Deeq geesood, mi maqashaa?
Marka nin intaas dhahayna waxaa la difaaco qofka maskiinka ayaa lagu tiirsan.
Yaxbul walaashiis.
Daahiro, ii kaadi, Daahiro, ii kaadi.
War wuxuu waa dumara jooga, war hooy aqoon la gelin jooga.
Goobe Telefoonkiisa xitaa iyadoo ma hayso, cid haysa aniga ahayn ma jirto.
War Deeqoo, mi maqashaa?
Ninka lee Goobe. Aniga keliya haya, cid kale lama hadlo, weligiisna gabar lama hadlo.
Deeq, are you listening? Ma li maqlaa hortaane?
Waxaa dhan baa la sheegeysanaya.
Ma Maxamed Goobaad sheegaysaa mise qof ma ninkaygii baad iiga sheekeynaysaa? Miyuu ku qabaa walaale?
Lambarkiisa ma haysaa?
Maya, Caaisha, mute gal Caaisha inaad fiiri. Deeq, mi maqashaa?
Ilma adeer, waxaa laga hadlaya meesha haddii
One second, one second, ani waaba ka dhacaya, shaqa ku jiraaye. Deeq geesood, mi maqashaa? Ina adeer, gabadhaan dhowr bilood anaa la joogay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mi fahmaysaa? Gabadhaan yaho iskaga har, waxaa sheegaysa dadkan waxay sheegayaan waxba kama jiraan. Gabadhaan in la caawiya u baahan tahay, lawyer in la Haana Abuukar adeer u wac, Haana u wac, Haana xataa gabadhaan waan ka wada hadalnay in la caawiyo.
Deeqeesood gabadhaa ku tacdiyey, Deeqeesood gabadhaa ku tacdiyey.
War hal mar isiiya, Dairo, hal mar hal
Tanada ku soco.
Samafalo waayo, laakiin samafalnimadiisa caawa.
Daahiro, WhatsAppka fiiri, WhatsAppka fiiri.
Wax yar ii kaadi, wax yar
Tanada
Deeq, adiga Deeq ha ku xadgudbin intuu meeshaan joogo. Soo sheeg, jooji waalid.
Mayniyo cidna lagu xadgudbin. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Aniga damiiraan leeyahay, daaqadaan saaranahay.
No, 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 Deeq qolkii markuu joogo dhaafa.
Qabiil mana ku difaaci karo.
Waa ninkaan sadaqadiisa oo aruuriyanaya soy soy waxaas kaftan ma gale niyo ka dhac.
Gabadha qabiilkiisa u taala, laakiin gabadha
Wax yar ii kaadi. Horta lama waa idin salaamaya dhammaantiin.
Marka gabadha sumcadeeda marka kaftanay gashaa miyaa beelo?
War wax yar inaad wax yar ii kaadi, war raaliya, wax yar ii kaadi.
Ku soconaa.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Horta gabadhan arrinteeda labaan u kala qaadaynaa. Ma gabadhan shakhsiyahan dhibka haysta mise wiilka ee dhashay oo leelkasaha ah in sida loo soo badbaadin lahaa? Waa laba arrin. Nabay annagu haddaan leelkasannahay, wiilkaas baa horta mar walba na huran. Gabadhaas wiilkeeda si lagu soo badbaadin lahaa garteedan ku jirnay, hawsheedan ku jirnaa. Hawsheedan maalmo dhow baan liisoo sheegay hadda. Iyadana way taqaanaa Muniish gabar lahan kala xiriiray oo iyada isgaranaya, isku aad iskugu dhow yihiin oo leelkasa ah. Marka arrinta wiilka yarkaas si lagu soo badbaadin lahaa hawsheeda raggii waaweyn.
Ninka markaa isguursateen wixii dhacay lama yaqaano, stress baa labadiina qaateen, waxbaa labadiina ka qadanaan, labadiina balwad baa leedihiin. Asagana balwad buu leeyahay, adna balwad baa leedahay, waxbaa qaranin. Markii wax dhacaanba oo wax yar maqnaadaanba ma rabo inaan meelaha ka sheego. Gabar baa tahay, ma rabo faala inaan galo. Waxyaalaha soo qaldama waa waxyaalahaas dhaca. Marka idhahdeen dadka wixii jiroo dhan u bidhaami oo wiilkaas qaadi u bidhaami.
Horta wiilka
Hal mar abow,
Waxyaalaha jira
soo ku
please.
anigu ku
yahay
Daahirow sug,
aqoonsaa idinkuna haba.
dhegeyso.
Daahirow sug. Soomaaliyay waana daawanaysaan. Ninkani wuu imaaday, sax? Wuxuu rabuu ku hadlay. Inaana kala gar saartaan baa rabaa, mana dhaqaaqi karayo ninkaa inuu iga soo garbaxa weeyaan, ma fahanteen? Wuxuu daano isaga hadlay. Aniga ninkaa ma yaqaano, wuxuu is leeyahay walaalkaa difaac. Waa dhici kartaa inaad difaacdo. Okay, anu walaalkiis xumaan kama sheegin. Shalay toola waa sheegay anuu Maxamed Gooba nin fiican buu yahaa baa iri, ma nabin, laakiin cunugiisa wuu ka gaabsaday, yacni waxba umuu qaban wiilkiisa, waana runtay, ma fahantay? Waxaa ku weydiinayaa marka aan rabaa inaad keentid caddayn $10,000 aniga Maxamed reerkiisa ay isiiyeen, goorta isiiyeen, meesha igu siiyeen, cidday igu dhiibeen iyo waxaasoo dhan keen walaal. Waa number one. Number two, waxaa tiri ninkani naagta balwad bay lahayn. Horta balwad hadday cidi disho, adiga ku dishay oo adee naagtaada haysan waaye, naagtaada lagu doomaray khaniisa, ma fahantay? Anigu naag sharaf le baa ahaa, nin baa i qabay, ma fahantay?
Hay anigu caddaynta 10,000 anigu waa keenaya, laakiin
Adoo isdhaaya difaac in
Maya,
caddaynta uma soo korin.
aniga ii gartidna waa qalad,
Galmuudka ha dhamaysata hadalkee.
maya, ha caytimin, adoo caytimin ninka uga qabso,
Galmuud.
Anigu uma soo korin abaayo.
uga dhigo abba Caaisha adin macaan.
ma fahantay? Aniga waxaa ahay dadka iyaqaanaba iyaqaana, dad baa isla deganeen, qof dhulka cid cidlaa geer cidlaa kusoo xirneedna ma ihi, ma fahantay? Ummadda i taqaanoo dhan waa joogtaa. Haddii aan naag ceeb la ahayna maraa la keeni lahaa, waxaa sameeyay, waxaa qabto. Ilmahaygaa dhibaataysan, wiilka ina adeerkaaya, wiilka uu dhalay baa la dubeyn rabaa, ma fahantay? Aan u doodayaa oo rabaa wiilkayga inuu nolol ii helo, ma fahantay?
Wuu leeyahay ninka dhalay ilmaha abaayo, dadka u sheeg.
Wiilka Maxamed Goobe wuu ila dhalay, xaq buu u leeyahay cunugiis inuu yimaado. Wuxuu yidhi sharci ma lahayn, ee ilmaha ma ku qorna, siduu u qaadan karaa? Walaalle, Vaterschaft baa hayaa, Sorgerecht baa hayaa, waa isla deganay ninkan. Sharci muhiim ma ahan, asagaa dhalay, asagaa ku qoran, ilmihiisana xaq buu u leeyahay, cid ka celinaysana male. Asagoo sharci ku qaadan karayana anoo u sheegay oo ku yidhi maxkamad baa ku jira walaa, ilmaha layga qaadan rabaa, ha bixin. Asagaa cararay oo Ireland aaday, manaa geeyey. Muxuu ka doonay Ireland? Waa u tegey, waa u sheegay cunugaagaa walaal la qaadanayaa, mas-uuliyad baa ila qaaday. Maalinkaa uurka lahaa waxaa ku balanna haddii waxay ugu dhacaan inuu cunugiisa haysto. Muxuu cararay? Sharci wuu ku qaadan lahaa hadduu sharci rabo, wuu haysan lahaa. Nin khayr mas-uula wayaan walaal, ma fahanta? Laakiin ceeb kale ma lahan. Balwadna aniga kuma ogeyna, gadaal hadduu ka xumaadana waa in adeerkaani waxba igama gelin, asaga u taalaa, ma fahantay? Inaan naag balwad laha ahaa iyo inaan ahayn, dee ninkaygu saaxiib buu lahaa, aan warbudhukaa ka mid ah, ma fahanta? Haddii la wacana waa la keeni karaa. Balwadna anigu ma lahayn, waxna weligay ma sameynin, gurigaygaasna weligay kama dhex bixin, noloshay xaflad xataa ma tegin. Naag sharaf loo meel degan baa ahaa. Waa kala harna, waa kala dhammaanay. Dee wuxuu doonu noqon karaa, aniga mas-uulka ma ihi ninka, dee ma dhalin. Banka kunna meeshaa ku kala qaadanay walaala waa keenaysaa. Haddii maaragtay balwad iyo balwad iyo buqbuq intaa ka baxda, cunugayga waa la kufsan rabaa baa ku yidhi. Birina leelka sawe qofka lagu caayi doonana waa adiga, ma fahantay? Dee kaala ilmihiina walaala u tashta, 10,000 baa qasiino af Soomaali ma noqonaysa dee.
Dhegeyso, dhegeyso, abba, dhegeyso, abba, dhegeyso, abba, dhegeyso, abba, dhegeyso, abba, dhegeyso, abba, dhegeyso.
Ninka maba caayinbo in adeerkay kama fiicna dee Maxamed Goobe walaal, ma waxbaan ka sheegaani?
10,000 sanadii bar ka hor aniga caddaynteeda ma rabo.
Meesha lagu dira keen dee, meesha lagu diray, cidda la siiyey, barta lagu siiyey, cidda siisay, waxoo dhan keen walaal.
Way.
Not saanaa la yiri, qof walba wuu hadli karaa dee. Dadka meesha saaran oo dhan way dhihi karaan Caasho 10 bog baa siiyey, laakiin keen walaal lacagta caddayn keen. Habarta hooyadiis baan keenayaa, meeshay lacagta igu siisay sheegaysaa. Waxaan keenayaa walaashay oo asagana yaxbul walaashiis baan ii keenayaa oo markhaati ka ah maalinka cunugayga la qaadan rabay ilaa maanti ii wacda reerkoodii, faamilkoodii ii wacda oo iila hadashoo tiraahda cunugiina kaalaya soo doonta, Maxamed Goobe la hadla. Hooyadiisna waa shaydaamad, way diidda, waxay tiri cunugayga sharci ma lahan, noloshiisuu dhisanayaa, ma fahanti? Weligeyna waxba kama sheegin, weligeyna ma Maxamed qofka keliya oo TikTok ka dhex sheegay wuxuu ahaa ninkayga kaleeto, ma fahanti?
Xumaantiisaa sheegay, imuu xagxagan, beenna igama sheegin, iimana soo istaagin. Iminka shalay toole anoo qisadeeda ka sheekeynaya waa sheega Maxamed Goobe qof wanaagsan buu ahaa, saa ku bartay ani wuu ii fiicnaa, weligay ima xumeynin. Nin wuxuu ahaa mas-uuliyad uu qaaday kasoo bixi karay calafkeenaa, laakiin dhamma maalinna waa loo tuugsanaya looyarkiisa, maalinna Daahir Calasow baa loo imaanaya, asagaa bixinaya, adaa bixin waayo 20 jir adoo hoo shaqaysta. Anigana anoo walaasha ahayn, hooyaday ku dhalin, aabbahay ku dhalin, jacaylaa kuu qabo baa xabsiga kula qaybsanayay murugada iyo dhibtaa maraysid, ma fahantay? Adigana maalintayda markaa garab isiin lahayd baa cadowgaygaad noqotay. Intaa igu tiri ilmaha ku waaynayaabaa dhabarkayga jibisaanoo umulo 13 cisho umulo dhiigu saa iiga da'ayo baa gaal siisay. Maalinkaas hadduu qalbiga ijabi waayena maanta fiideo baa tiriyey anoo bahalkii lidubeynaya haddaa keentay xataa wallaahi baanan waalanaynu kala jeclayn danii muraadna kamalihi. Weligood baa laiswasayey, nin inaag nin inaag qaabana weligood baa la arkay. Ani anoo la wasay laigama bahayba, alxamdulilah, laakiin anoo qaawan haddaa keento weligood baa naag qaawan la arki jiray. Naagaha wax ku yaal waxaan ahayn igu yaalaani keen.
Waxaan ku weydiinayaa Caaishay, ninkan Mahad ma nin oo balwad lahaa?
Balwad buu leeyahay, buufinkuu cabaa, shiishaduu cabaa, laakiin wuxuu jecel yahay inuu aniga keligay dhakada iga saaro wax kasta, ma fahanta? Anu inuu ceeb ii sameeyo jecel yahay, wax walba xun inuu ani dhakada iga saaro. Weligay anigu ma sheegin, anigu wallahi qofkaa jeclahay waa qariyaa ceebtiisa, laakiin Mahad buufinna wuu cabaa, wax walbuu sameeyaa, balwad kastuu leeyahay. Switzerland dadka joogana waa yaqaanaan hadday rabaan inay sheegaan, ma fahantay? Laakiin aniga ma oga wuxuu igu haysta de ninka ay nabadgeliya haddii muslim la yahay, muxuu ii daba taagan yahay?
Okay, su-aashiida, Ilaahay adoo ka baqaya, caawo waa la dhimanayaa, ma adaa fiidiyoye aad qaawantaa u dirta ninkan?
Waa u diray, boqolaal jeer baa u diray, anoo 150 nooc u qaawan baa u diray. Hana soo dhiga hadduu doono, ninkaygaan jeclahay buu ahaa, isagay u taala hadduu isoo dhigayo.
Waaya, hadda ka hor caawa ka hor kugu hanjabi inuu soo dhigaa fiidiyo aad qaawan?
Aniga caawa islamaba hadlinba, aduu meeshaadu iga kaa soo maray. Aniga taleefonkaygana ma yaqaan, aniga contact malihin ninkan, waxba iskuma darsano. Go'aan baa ka gaara ninkan. Markaan jeclaa walaaleyba ima dheheen waxbaa soo dhigayaaye, waa taa sheeg sheegayo oo isdhahay way kugu soo laalaabanaysaay. Hadda markaa go'aanka gaara maxaa fiidiyowga keena? Ani hadda fiiri waa imaaday, mamahad kiiskiisaa laga hadlayay caawo mise waxaa wiilkan kaloo leelkasaa baa haysanay?
Wiilka kasan ka hadlaya.
Maxaa asaga keena meesha? Maxaa soo geliyey? Soo dulmi maa wax soo
Hooyadaa u sheeg. Okay, waxaan ku weydiinayaa, nin rag ah naag uu qabo xalaashiisa ah inuu aniga fiidiyoyaashiisa ii soo diro ogaada waxaan ka hayaa ma raganima horta ma dhaqan?
Dee ma garanayo wallahi.
Ee ninka yidhaahdo garaac garaac caawo.
I don't know. Meeyadee manaa weydiinaysaa? Ma garanayo.
Marka adigu waxaad bixisaa oo ku garab istaagan walaal soo ma?
Aniga waxaa laga garab istaagay walaalangaa baayo, hooyaday waa raxweyn. Daas waay dadka waxay difaacaan keliya iska dhalka ah baa u malaynayaa. Aniga koley Majeerteen baa ahay, haddaa wax xun sameeyana Majeerteen unbay dhakada ka saaran tahay. Ilaahay baa iga dhigay walaal, la iga celiyo dee. Cabdiciisuu dhiig ma lahan, waa baranbaro ftadaa laga wasaade, kulligood waa khaniisiin. Ma iga celiyaan ninka? Maxay ku daawanayaan? Intaasoo sano buu ninkaa islicinayaa. Hadday dad damiir la yihiin oo raganimo leh oo wax qabtaan, ma iiga qabtaan ninka caayayo saa ii galaya? Maxay iigu daawanayaan dee? Ma lahan dee, waa khaniisiin, anaa ku dhahay hadda.
Okay, waxaan run ii sheegtaa, Ilaahay muxuu ogyahay horay ama rakaato kugu haysta ninkuu ku dhahay waxbaan kaa hayaa ama ku
Ani weligay hal mar buu igu dhahay noloshaydii, hal mar, hal mar buu weligay wuxuu igu dhahay haddaana kusoo. Ani waxaan ku iraa adeer, anigu been kuuma sheegay dee, naftu mar bay go'daa adeer, jixin jix ma jiro, soo dhig baa ku dhahay. Ani waxaa iga haysa adeer, daqiiqad ha sugin, saa usoo daadi, weliba igu soo mishin garee. Maxaana naftaa naga haadaysa? Waa may dee, ma dhimanayo dee, weligeed baa la isi soo dhigi jiray, maxaa ii gala
May, waxba kuma reebanba qaawana, waxba kuma reeban ninkan. Ninka ilmahaaga aad dhashay adoo umuro dowlad kugu wacay.
Dee haa.
Macnaha wax uu kuu reebto had dareen ahaan ma jirtaba haddii aad dhimo lahayd
Wuu idila Daahir, nafta markuu iga saari rabay damiirkaygii baa soo kacay. Bini aadan nool naf ku jirta inaa aniga fiiri Daahir, wallaahi naag jilicsan miyi, laakiin jacaylkaa u qabay jileec buu iga dhigay, dhulka saasuu iigu jiiday, dhulku saa iguma saxaanoo xaamilaha buu naag aa isdagaalsanahay xataa iga raacay, ma fahantay? Waxaasoo dhan waa usoo samray. Markuu arkay inaan ka tashtay oo go'aan ka gaaray, muxuu iga rabaa maanta? Maxaa soo celiyey? Muxuu rabaa hadda? Anoo isma haysanini, maxaa keenay inta? Muxuuse ka faa'iidaya anaa noo qaadan hadduu adiga ku tustuso? Maxaa soo kordhaya? Siil iyo naas waxaan ahay miyaa igu yaala? Alxamdulillah, horta naas dhacayna malihi haddii la keeno.
Waaba gaageysi
Abaaye
Horta
qabtaa wallahi, gaageysi
isdeji.
naagtan waa fariid.
caadi waa
Maya.
Horta naagtan waa geesi.
wallahi raggeeda waay.
Wallaahi billahi waa fariid wallahi.
Horta gabadhaan gabadh geesii wey. Gabadhaan tola'aan baa ku dhacda. Tollaayay tollaay. Maxkamaddaas u hiilinaysa. Wallahi asmadaa oo soo dhowow. Asma waxba ha ii dhakanin.
Nacallaa nacallaa Majeerteen ku yaalla, wallaahi bilaahi, laakiin gabadh ka fariidsan, gabadh ka fariidsan noloshayda ma arag.
Horta ma aragteen Soomaaliyay?
War cidda ka daa nacladeen.
Maya, maya, horta ma aragteen?
Ceeb waa.
Ilaah baa idinku dhaariyey. Hadda halkaas ma saareen. Leelkasa ma soo koreen. Ha la caayo gabadha, ha caysay intay u dulqaateen ma garrameen.
Naagta Majeerteen caanaysa maxaa ka qaldan, Asma?
Dhegeyso. Nacalaa ma jirteen ku nagaada dhahayn. Ree ma hadaata adiga kuga salmay. Waxaa rabtaa
Maya de annaga.
inaad gabadhii maskiinadda ahayd aad ku handadaan. Fiideo idinka haynaa. Fiideo muxuu yahay? Dadkaa wada qaawani. Annaga dhakaalina wada qaawiyana duuduuba. Adiga maxaa iga soo baxaya? Qoori xun biyaa iga soo baxaya.
Kan Majeerteenka walaal naagaha way gumaystaan, naagaha way liidaan. Hadday Majeerteenku talka ay yihiin, ilaa anugu naaganta haddii la qaawiyana idinkun baa laydinku caayaya, haddii la asturana idinkun baa niya asturanahay. Maanta nin ina adeerkiina inuu aniga saa ii galo oo idinkana ku raacdaan oo beenna iga sheegtaan oo saqraan geestiir uu dhaho 5000 baan siiyey anoo weligay arkin oo aqoonin, laiga xishoon waayo. Ma Ilaahay xaqiis baa Majeerteenka waa la ahay walaale. Majeerteenkan asaga keligiisa taageeraya muxuu yahay? Masaanaad isku raacdaan Majeerteenku waa masaa noocaas yihiin? Yacni ma nimanka unbaa xaq leh? Ma nimanka unbaa noolaada? Ma nimanka unbaa gar leh? Ma nimanka unbaa saxan? Ninka asagoo qaldan oo la arkaayo waxaasoo dhibaata igu sameeyey, anoo dacweyn karoo xiri kara, anaa cafiyey, anaa ka doorbiday oo waxaan isdhaa jacaylkaa igu weeyaane faraha ka qaad, wuu qaldamaa, bini aadan way, wuu ka soo laabanayaa. Markaan wax ka fahmi waayena xaggaasaa ka maray oo ka istaagay. Marka ma waxaana isku raacsantihiin walaal? Haddaad isku raacsantihiinna dee walaal Majeerteenka waa idinkaga baxna oo idin siilka ka wasaday qaata Majeerteennimadiina ma rabno, Hawiyaha iska dhiibaynaa, nimanka Hawiyaana difaacaya dee haddii naga celinayn waxa saqajaanka.
Maya walaa hadda laakiin caawo inuu cabseen umalaya wax xun buu sameeyey caawo, ma fahamti? Waana fiicnayn, nasabnimo ahayn. In ma ahayn waxyaabaha qaar uu ku hadla caawo, ma fahamti?
Daahir, mid kalena waa kuu sheegayaa. Wiilkan hadda keliya maa wax waxa sameynay walaal. Warkii aa waagi aa dhibaatada yeesatay intaan asaga magaciisa sheegin dadka aysan aqoon, aniga mar walbo wuxuu samayn jiray dadka intuu waco buu wuxuu ku dhihi jiray naagtani balwad bay leedahay, naagtani dhilla weeyaan, naagtani kama dhalin ilmaha. Wuxuu doonuu sheegi jiray, ilmaha ma dhalin buu dhihi jiray, xitaa ilmaha iska soo xaaq, ilmaha dil, ma fahantay? Wuxuu doonuu sheegi jiray. Laakiin aniga waxaasoo dhan dheg jalaq uma siin jira, waa ka socon jiray. Isma lahayn heerkaas buu gaarayaa. Laakiin walaal aniga waxaa ka yaabanahay Majeerteenku ma noocaas baa walaale? Ma nimanka unbaa dee qabiilka iska leh? Ma nimanka unbaa ma aragtay baawar ku leh? Anugu maanan gabar Majeerteen ahayn. Majeerteen oo maxay ugu daawanaysaa ninkan aa u leedihiin? Weliba Majeerteen waxba igama gelin reemahadoo ninkaan ma iga ceshataan? Mise anaa isku wada raacdeen kulligiina inuu ninkii oo ilmaha u dhalay aan waxaan ku dhahay ilmihiisa hooyadood ahaa inuu aniga saa ii galo? Noocaasaa wadatiin kulli, dhib male, laakiin way dhacdaa, waa adduun. Asna waxba iga jiri maayo. Daahir Calasow, bliis, fideoga aad sheegaysa ma iisoo diri kartaa? Ninkaa inaan dacweeyaan doonaya walaa.
Maya, horta u kaadi wixii horta ninka mugta uu iska bootay hadda fiiri. Hadduu hadda wuxuu yidhaahda hadduu soo hadda u bootayna xitaa uu sameeyo, dee xaaskiisa aad manaag xaaraan kula joogta ahayd.
Ma ah, laakiin waa inaan dacweeyaa. Yes, of course, dowlad soo ma jirta iyo sharci meeshaan asagaa u dira, waa dacweynaya ani.
Ha, maya, waa la dacweyn ba, waa la dacweyn ba, si kale ma bara. Ha.
Daahir hal mar qaadan karaa?
Waa bala. Ha.
Okay, horta dhammaan waa salaam. Abay waa ku salaamaya marka hore. Ninkan.
Baa tahay oo adiga unbay ceeb kugu tahay, aniga ceeb iguma aha. Haddaa wax iga haysid, haddaa hooyaday keentidna, adna hooyo waa ku dhashay, waa la keenayaa hoodo. Gabadha haddaad taqaaniin marwada madaxweynaha habeertiis weeyaan. Waa isnaqaanaa, waan isku fiicannahay, way og tahay nolosha isla soo marnay, ma fahmaysaa? Ninkan iyo siduu ii geli jiray dartay bay isku dagaaleen. Okay, ma xuma, aniga ceeb ma lihi aboowe. Waxaa samaysay waa sheegay, maad ceeb ma ahan dee, adkayso. Meeqaa waryaa adoo shaqaysto oo 20 jira ilma aa adigu dhashayoo gaala qaadatay tigidkiisi baa u tuugsanaya, ma fahantay? Aa xaggan adoo shaqeeyo oo 20 jira oo waxaan ku dhahay sanka taagaya baa u raadinaya lacag.
Caashoy. Caasha abaa bis iska dhe marka waxba ha ku sii socon ilmahaada
See u dhahay sug walaal.
No, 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 hana fistay gabadha
aabahood maadaama ooyaa ka daba xumaan.
No adeer, anoo godob tirsanaya inaan degamo doonaya, sug.
mashiika ha hadasho.
Haddaa isa soo raacdaana waxba igama qaadi kardhaan.
Ku soco habar yar, hadal.
Haddii aa isleedahay
Maxkamaddu markay qof hadlayso
Abaaye Caashoy, nafis nafis, hadal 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 hadal.
Majeerteen baa walaal isuga dee. Haddaa isleedahay Majeerteen baa tahay oo reer Mahad baa saana, Kaama liito, waa kaa landheereysana.
mudgal mudgala.
Naag Cabdi Ciisaa baa ahay. Hadday ku raaceen anna tol waa leeyahay adeer. Niman baa ila dhashay, ma fahantay? Dhulka kama soo bixin. Waxaanaad ku dhaqmaysidna adeer waa loo jeedaa, waa la daawanayaa. Aniguna dhulka kama soo bixin, waadna ogaan doontaa baan ku yidhi meeshaad ku dambayso.
Daahiro, ma hadli karaa hal mar, ebow?
Haa.
Nin horta arrintu way fududaa, Daahir, si haddii loo fiiriyo, ma fahantay? Gabadhan haddee joogaan dad Soomaali ah
Gabadha ninkaana ninkii qabay ee cunugu dhalay wuxuu leeyahay fiidiyoan ka haya ay qaawan tahay oon soo dhigayaa baraha bulshada.
Waxaas waa istubidnimo, ma fahantay? Gabar oo walaashiis u dhaxday.
Marka hore nolosha asaga ka riday, ninkaana ka riday baastarka ah gabadha nolosha. Run baan ka hadlaya Soomaaliya.
Ma waxaas waa wax Maya, wax dara waaye Daahiro.
Waxaa taqaanaa dadka in la xanto lamasma xamanayo, waana maqlayaa. Ninkaan nolosha gabadha isagaa ka riday, isagaa u dhiibay, dowladda u dhiibay, isagay aamintay, isagay mataqaanaa waxay dadka isu saareen layaa waxaan alkustaha ah. Fiiri, wuxuu leeyahay naagtan 100 fiidiyo baan ka hayaa hadda, arag screenshot isoo dirayaa, fiiri kan dhataq, haddana mid kale dhataq, waxaanan ka muxuu hadda naagta adaa qabtay haddii qaawanta maxaa naa gala anag?
Maya Daahiro, mid aan kugu daraa marka.
Okay.
Kii naag isqaba.
Raganimada waxaasoo dhan ku sheegaysa waa leedahay.
War bax bax, war bax, oriyaa daanyeer.
Marka Daahir, midaa kugu daraa, nin fiiri, haddee meeshan gabadhan dad qaraabadeeda oo wadanka degan ay joogaan, yani waxay ka codsan kartaa dowladda ilmaheeda in dadkaas loogu wareejiyo, ma fahantay? Yani oosan cadaan ka heenin.
Adiga muxuu kugu handida? Nooga sheekay Caaisha, waxba ha qarin, galab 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 maxkamadda gala.
Aniga khaladka ugu weyn oo aan sameeyey wuxuu ahaa inaan ninkaas jeclaaday, ma fahantay? Ninkaas ani aad baa u jeclaaday. Waxaa u maleynayay qof ii qalbi inuu yahay, qof wanaagsan baa u haystay, nolol baa ku darsaday, ilbaa u dhaldhalay. Wuu i dili jiray, wuxuu doonuu igu sameyn jiray, maskaxduu iga haystay. Xataa wuxuu i gaarsiiyey heer aanan waxba qabsanin oo asaga un amar ka sugo, asaga un sugo, ma fahmaysaa? Aad baa ugu u jeclaa ninkaa, waa ku waalnaa. Jacaylkaygii uu ka faa'iidaystay, suudaanuu ii galay, ilmuhu iga qaaday, gaaluu iga siiyey, niyaduu iga jibiyey, wax walbuu igu sameeyey. Hadda.